Horta rag badan baa Somaliland soo weeraray. Raggaa rag badan baan waxoogaa intaan aqoon uga lehay ayuun baan ka odhanayaa. Faarax Macallin, ninkaa la yidhaha golaha wakiiladee wuxuu ku jiraa Kenya. Madaxweynayaasha Somaliland wuu la soo xidhiidhi jiray. Daahir Riyaale halkanuu yimi, gobollada Somaliland buu maray, baarlamaanka inuu ku-xigeen ka ahaa baan filayaa. Markaa wuxuu yidhi intuu Laascaanoo tegey, halkanay dani idinku jirtaa, Daarood idinkuma jirtay, Somalilantiina ilaashada. Way duubanta berigaa, hadalladiisiiba ka mid ahay. Xilligii Siilaanyo Faarax wuxuu ku jiray ragga xiijiya xukuumadda iyo madaxweynaha ee yidhaa baarlamaankaanu berri mooshin geynaynaa laydinku aqoonsanaye, waxoogaa yar soo dira. Faarax waxaan soo lugaysiinaya marba ilaa Laascaanood. Anigu waxaan filayaa uun hal qodobuunbay tahayoo intii yaraydee madaxweynayaasha ay diri jireen, ay madaxweynayaasha Somaliland u diri jireen oo odhan jiray mooshin baan keenayaa Kenya lagaga dooday, deetana uu soo dirdiri jiro, odhan jiray heblaayaa hadashay iyo hebel baa hadlayoo intaas 20,000 iyo 10,000 soo dira, oon anigu shaahid ka ahay, weliba kuwa bixinaya lacagta aan ku jiro. Faarax isaga taasaan ka leeyay. Faaraxow, way dhaaftay Somaliland xilligaad adigu u doodi jirtaa odhan jirta wax yar soo diree. Madaxweynayaasha imika wada hadlaane raalli ah baynu leenahay.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaanka dalka Kenya ee Faarax Macalin oo shirkii gardarada ahaa ee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele kusoo abaabuleen magaalada Lascanood ka hadlay. Sheekh Saleebaan ayaana sheegay in sababta xilligan uu aflagaadeynayo xildhibaan Faarax Macalin dalka Somaliland ay tahay in uu waayey shaxaad uu ka heli jiray madaxweynayaashii hore ee Somaliland.
Yaasiinow, Somaliland dalkan la yidhaahdaa waa dalkii ugu horreeyey meel Soomaaliya degto xorriyad qaatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo raggii hoggaaminayay ka midii markii ay u geeyeen ay yidhaahdeen inaynu midownaynu doonaynaa Xasan awowyadii, waxay ku yidhaahdeen waar bal idinkuna dubu yar noqda, annaguna aanu soo tashanno. Mabay garanayn wax laga midoobay. Midnimada uu Xasan daydeeyo awowgii aynu ka tashanna buu taagnaa markaynu inagu Muqdisho geynay aynu lahayn without condition waa tan dalku ha midoob. Horta rag badan baa Somaliland soo weeraray. Raggaa rag badan baan waxoogaa intaan aqoon uga lehay ayuun baan ka odhanayaa. Faarax Macallin, ninkaa la yidhaha golaha wakiiladee wuxuu ku jiraa Kenya. Madaxweynayaasha Somaliland wuu la soo xidhiidhi jiray. Daahir Riyaale halkanuu yimi, gobollada Somaliland buu maray, baarlamaanka inuu ku-xigeen ka ahaa baan filayaa. Markaa wuxuu yidhi intuu Laascaanoo tegey, halkanay dani idinku jirtaa, Daarood idinkuma jirtay, Somalilantiina ilaashada. Way duubanta berigaa, hadalladiisiiba ka mid ahay. Xilligii Siilaanyo Faarax wuxuu ku jiray ragga xiijiya xukuumadda iyo madaxweynaha ee yidhaa baarlamaankaanu berri mooshin geynaynaa laydinku aqoonsanaye, waxoogaa yar soo dira. Faarax waxaan soo lugaysiinaya marba ilaa Laascaanood. Anigu waxaan filayaa uun hal qodobuunbay tahayoo intii yaraydee madaxweynayaasha ay diri jireen, ay madaxweynayaasha Somaliland u diri jireen oo odhan jiray mooshin baan keenayaa Kenya lagaga dooday, deetana uu soo dirdiri jiro, odhan jiray heblaayaa hadashay iyo hebel baa hadlayoo intaas 20,000 iyo 10,000 soo dira, oon anigu shaahid ka ahay, weliba kuwa bixinaya lacagta aan ku jiro. Aan ku jiro kuwaan adigu bixinaye aan ku jiro, anigu ka bixi aan ku jiro. Faarax madaxweynayaasha is haleeli jiray. Markaa deedna aan idiin dooda odhan jiray. Faaraxana waxaan u malaynaya madaxweynaha telefoonkiisu waayay. Markaa Faarax waxaan leeyahay Somalilandna way dhaaftay, Somalilandna way dhaaftay. Faaraxow, taad u soo doodi jirtay oo imika madaxweynayaashu bay wada hadlaan. Madaxweynuhuna wuu dhaafay madaxweynayaashaad heli jirtayoo waa madaxweyne la aqoonsanyey. Faarax markaa telefoonkii madaxweyneha ayuu leeyahay ama Laascaanood ha isku soo qaado Ama ha yidhaa Boorama ciidan geeya. Waxa fadeexad ugu filan ninkaa weyn ee golaha wakiilada ku jira, degmada Madheero uu ka soo jeedo, Gaarise uu ka soo jeedaa, waddana male, biyo male, caafimaad male, webigay ka cabtaa. Uurtaa ballaadhatay dadkii reerkoodii oo dhan aanu islayn 60kii ka soo gooya meesha. Faarax waxaan leenahay, xornimadan aad adigu leedahay Soomaaliya midnimadeeda la ilaalinaya, shantii Soomaaliya aanu annagu doonaynay, markii laysla waayena annagu taayadii baanu la noqonnay, adiguna addoonkaagii baa tay. Waa taa meeshaadii foolxumada aanay Kenyaba u egayn. Qof ma tegi karo, ma booqan karo, mana dalxiisi karo Faarax halkuu ka soo jeedo, laakiin wuxuu ku geyn karaa gobollada dalka dadka leh ee kale ayuu ku geyn karaa dad Nairobi ugu tagto.
Rift Valley iyo gobollada Kenya ku leeyihiin
ayuu ku geyn karaa, ku odhanaya waa tan Kenya, laakiin Kenya uu isagu leeyahay kuma geyn karo. Faarax isaga taasaan ka leeyahay.
Dabcanna sida oo kale Sheekh Saleebaan Siciid Cali waxa uu ka hadlay Sheekh Umal oo isaguna caadaystay afxumada iyo weliba hagardaamada Somaliland, isagoo uu ku tilmaamay nin qabyaalad ku shaqeeya.
Soomaalida raggan anu ixtiraamka u hayuu ka mid ahaa. Laba habeen buu galay khudbado, muxaadarooyin waan dhegaystay. Muxaadarooyinkaasi qof diin jeedinaya xitaa Somaliland miyay Soomaaliya ha la midowdo ama ha ka godo, masaajid lagama galo. Masaajid horta lalama galo, qadiyad masaajid maaha. Halkuu Soomaaliya iyo Somaliland kaga hadlayo, isaga madaxweynaha haystaa waa gaalaha ka hadlo. Weliba gaalada kala qurux badan. Annaga gaal baanu heshiis la gallay Yuhuudiya oo abtirsiin leh oo meel gala oo gowracoodu xalaal yahay oo meherkoodu xalaal yahay. Gaalkuu la joogo intaa midna xalaal maaha ee uu leeyahay weliba dalkan leeyo gaalkana ay xukumayaan. Haddii ciduna heshiis dhex maro, kuwa islaamku wuxu soo reebay baanu annagu wax la gallay. Waxaannu wax la gallay oo aanu la heshiinay qaar Nebi Maxamed la mubaayacooday oo wax ka iibsaday, bayc la dhex maray oo wax ka amaahday, oo diriciisii isagoo u rahman oo haystaan oo amaah ay ku leeyiin uu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo macaamiladoodu bannaantay baanu wax la galay. Diin lamaanaan gelin. Madaxweynaha dalkani dalka wuxuu ugu maqan yahay xidhiidho caalamiya oo siyaasiya inuu u keeno. Annaga khuruuj buu bixin madaxweynaha iyagu oo diin nooma soo kala xulayo. Diin ciddii sidaannu ku kala nahay diini tahay baanu ku kala nahay dal wal iyo dad walba. Qaarna islaamnimadu waa isku kaya dari, qaarna islaamnimada waanu ku kala duwan, laakiin macaamil iyo dhaqan waxaannu ka leenahay intii islaamnimadu nooga oggolaatay qolo walba waxaannu kula dhaqanna ayaannu kula dhaqmayna.
Sheekh Salmaan oo marxalado badan ka hadlay ninkaasi.
Waxaan leeyahay Somalilaanta, waxaan leeyahay horta Umal, waxaan leeyahay Umalow, Somaliland waa dal halkanaa timi adoo Shabaab ka baqaya, muxaadarooyin baad ka jeeso, waxaad leedahay dalkaba Somaliland baa ugu wanaagsan. Soomaali meelay u soo hoyato macaka waan ka imid daayo, halkana ugu masaajid qurux badan, ugu dad wanaagsan baad maalintaa lahayd masaajidada Somaliland markaad maraysa. Markaad imanka tagtay maalintii Nairobi, raggii mixnadda ka shaqaynaya dhiiggu inay daataan in lacagta ururinayay ayaad ka mid ahay ee lahaa yaa reer hebeley. Bal masaajidka sigiskaad ka wacdiyayseed ka hadlaysana asalkiisii Isaaq baa dhisay, ma dhisin. Xataa masaajidkan aad wacdiyaysa yaa ka imaam ahaa marka lagu yaa goormaa lagagu wareejiyey, yaa wareejitay? Mabaad gaadhi jirin halkaa. Xitaa ragga gaadhay ee masaajidka dhisay ee imaamka ka ahaa ee kugu wareejiyey raggii dalka Somaliland lahaa bay ahayd. Xaafaddaa xaafaddiinu mabay gaadhi jirin halkuu masaajidka sigisku ku yaallo haddaana annagu ku geyninba.
Maba iman jirin.
Halkasuga miyiguu joogi jiray, ma garanaysa? Horta waxaan leeyahay halkaana masaajidkaa suuqa bartankiisa annagaa ku geynay adiga, Soomaaliyana annagaa midaynay. Markii waxba noqon weydana wax ayaga annagaa la soo noqonnay. Qarankanna xuduuddiisiina wuu leeyahy, ictiraafkii caalamiga ahaana wuu helay, waanay soconaysaa hadduu qarxayo iyo haddaad fadhiisanayso.
Sheekh Bashiir ka waran isaga?
Sheekh Xaniiki waxaan leeyahay, Xaniiki iyo ninka la idhaha Bashiir ee reer Jabuutiga. Horta Bashiir isaga waxaa waa nin reer Jabuutiya, waana nin sheekh. Marka dumar la caayayo ee cawro wax lagu sheegayo, suuq iyo labis iyo gaalo la dhex galo, Dalkiisu waa Jabuuti, halkuu wax ka sheegayna waa Hargeysa. Kanadana wuu u qaxay.
Wadagaalaha.
Adugu markaa waxaad isku eegtaa magaaladaadii iyo magaaladan aad wax ka sheegaysa dumarka jooga iyo say u kala asturan yihiinna adaan kuu daayey, iyo say u kala sarreeyaan adaan kuu daayey. Soomaali meelaha ugu asturan ayaa Hargeysa ka mid tahay. Soomaaliba meelay degto. Ta kale, Sheekh Bashiir waxay murmaan Ismaaciil Cumar Geelle. Qoladii doorashooyinka ay wada galeen buu ku jiray. Waxaan odhan lahaa halkaagaa ku ekow, waxaad ku eegaataa magaaladaada iyo dalkaaga siay doorashana uga dhici lahayd, dalkaaguna uu kuugu hagaagi lahaa, ku ekow. Labadaa intaasaan Sheekh Bashiir ka odhan lahayo. Wixii ay eega lagu sameeyey inaad hablo Soomaali reer Somaliland aad ku fadeexadaysa adiga iyo xaniinka ninka la yidhaha, mar dambaad tidhaha waanu toobad keennay. Laakiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka hore Ilaahay yidhi hubsadee, tiifiyada ku yaaca kuma odhan dee. Waxaa tidhi waxaa tidhiba waa tidhi, wixii dhacayna way dhaceen. Ilaahay marka hore ku yidhi hubso. Inanka ku waraysanaya wuxuu ku leeyahay waa ay ayo adaa le maaha, adaa murmaya. Marka dee adaa daydayayey inaad Hargeysa wax ka sheegtay, dhaliilaheeda daydaysa iyo ceebteeda, laakiin way kugu soo oodantee. Dee cudurdaar tan lama yidhaha, waxaa la yidhaha jaahilnimo indhala'aan oo cadaawadi ka dambaysa la yidhaha. Waxaan aad iyo aad xaniikina aniga waxa isugu kaya horreysay aragti aanu is aragno isagoo madaxtooyada Hargeysa dhex taagay galab casara, 5tii galabnimo, salaada maqhrib anoo gelaya masaajidka madaxtooyada. Waxaa soo tukaday isagiyo sheekh dhintay oo Sheekh Cabdinaasir lo odhan jiray oo reer Laascaanood, nin sheekhu weyn ahaa buu ahaa. Labadoodaasaan ugu imid kursi dhagaxo ku dhex yaalay madaxtooyada iyagoo fadhiya.
Madaxtooyada Somaliland.
Madaxtooyada Somaliland. Waxa uu xaniiki isagoo hadalka ku celcelinaya Xirsiyo wasiirka madaxtooyada ku yidhi: waa laysku rogmanayaa labadii reeree halkaa deganaa meelay ka yimaadeen ay sheegayeen, meeshii magaceedii ma saxayo, haddaan laba qof magtoodii aan iminka dawladdu naga bixin, annagaa soo qaadanay, annagaa nidhi dawladda u tegin, labadii qof magtoodiina anaa bixiyey.
Adigoo Sheekh Salabaan ayaa lacagtaa bixiyey.
Anoo Sheekh Anaa bixiyey, u diro nin Axmed Saalax laydha Dhulbahanta ahaaba uga marago ninka lacagta u diray ahaa shaqaalaha ka mid ah Somaliland. Waa tii magta kaa bixinaysa, magta kaa bixinaysa. Axmed Saalaxna telefoonkiisa helaysa, Nairobi uu jooga, shaqaalo caana buu ahaa reer Berbera. Waxaan kuu sheegayaa meeshii magtana kaa bixinaysa dal kale ku ahayd ceebta lagulama soo degdego, waayo waxaa dalba ka weyday bay iyadu kaa kafaalo qaadaysa. Weynaha waxay isu garab taageen si aan la qiyaasi karin, weligeed may dhicin. Qarankoodii bay garteen, dalkoodii bay garteen, in duulaan laynagu yahay bay garteen. Mid Cali Wajiis laydhaa hudheel u hoyda oo marka xaggaa loo tukadana layidhaa gaaladu bal waa ninka soo shirinaya ee ay odhanaya culima isu kaale Somaliland baynu ka hadlaynaaye, culimadii Somaliland ha kacdee, xaguu joogaa dhiiggiisa? Wax dembi oo la gala Cali Wajiisow, annaga dembi lagunaguma gelin. Qase mayaad u mudaharaad? Qaza la laayay, annaga miyaa lana laayay? Annagu aqoonsi baanu hellay, aqoonsigaanu hellay iyo tacaamulkaanu gallay duwalul Carabiya oo dhan baa galay oo la macleh. Turkiga ku daba socdaa 1948 waa dalkii ugu horreeyey Israa'iil aqoonsada. Hal dal oo islaami kama horreyn Turkiga. Iminkana Turkigaa idiin islaama idinka. Annagu kuwii ugu horreeyena manihin, kuwii ugu horreeyey la mucaamaloodana manihin. Mucaamaladuna diin maahee, islaamkaa baneeyey. Dee aynu doodnee soo fadhiisto wixii islaamku bal waxa waa waxaanaa gaadhigan qarxaya ee dadkiinna iyo carruurtiinna aa ku laynaysaan aad diin uga dhigaysaan ayaa tanoo kalena diin uga dhigaysaan. Annaga wada culimada noo joogta halkan reer Somaliland dalkoodiina way ilaashanayaan, dadkoodiina diintay bareen. Xilligii Xamar lagu odhan jiray xaraka hebel baad ahaan jirtay iyo Al-Itixaad baad ahayd, Cali Wajiis iska soo hadli jiray.
Ee ka guriga ku xidhan iska soo hadli jiray way dhaaftay. Maxaa la odhan jiray? Uweys miyuu ahaa?
Sheekh Aweys.
Xasan Daahir Aweys.
Dee Al-Shabaabta ahaa.
Waxaa xilligaa way dhaaftay. Somaliland dalkeeda iyo culimadeeda iyo dadkeedu mid weeye. Aad baan culimada Somaliland arrinkaa, Yaasiinow, waan uga mahadnaqaya, waayo sharafka anigunbaaba dareemaya. Weligeedna tanoo kale culimada Somaliland kamay dhexin.
Waayahay, Sheekh Salmaanow, adoo soo koobaya, ee qastiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh u yimid Laascaanood maxay tahay?
Laascaanood wuxuu yimi waa ninkani waxa ku dhacay cudur laydhaa waddo qura iyo magaalo qura. Xamar oo intaa leeg waddo quruu maraa. Markaasuu waddadaa qura wuxuu ku soo caalamkiibuu u dhigaya, caalamku cid walba uu ka warhayaa, banaanka buu dhigaya Xasan. Waana la dhaafay xilligii banaanka, waa la dhaafay ayuu Xasan dhigayaa. Wuxuu noqonayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan maalintuu ololaha ku jiray intuu Ceel Afweyn gaadhi ka kaxaysto Ceergaabo ku tegey, isagoo madaxweynihii tartamayo gaadhiga wata. Waa taduuban fiidiyowgu. Xasanoo Soomaaliba eryanayso doorasho noo qaba la leeyo, mid beenbeen ku beeraysanaya ayaa intuu gaadhi kaxaystay gidaarro shuba dhexdoodii maraya ilaa bakhaar laga codaynayo. Marka wuxuu kala mid dhigayaa Cabdiraxmaan baa gaadhi kaxaystayoo dhistariska uu maray dee qof waliba uu garanaya Cabdiraxmaan ee cidlada ah ee isagu gaadhiga u watay. Adiguna shubabaad dhex maraysaa. Xamar waddo quluu xukumaa, Xalanaa looga yeedhaa, laga xukumaa, laga baadhaa. Xalanana waxa ka socdaa meel laba kama dhacaan. Diinxumada ka taagan Cali Wajiise. Xamar cid alla cid xukuntaynu garanaynaa, qolo waliba inteeday u Maya, weli xagga maamulka iyo dhaqaalaha iyo waxaasuu Turkigu xukumayaa.
Waxaa la aaminsan yahay Turkigu inuu xukumo.
Xagga kale nimankii dhallinyarta ahaa ee haysan jiray baa haysta, xagga kalena Xalanaa haysta, isaguna guri cidlaa buu dhex taaganyay iyo waddo qura. Xasan arrinkiisu wuxuu ku soo ururay kana caytame afka xun lehee la yidhaahdo Fiqi iyo isagoo qura, dawlad kaloo hadlaysaa ma jirto.
Labadooda dowlada.
Labadoodaa dawlada Hawiye, labada Hawiyaa dawladii Abgaal weliba labadana Xasan de waaba u aamusan yihi. Kanna waa kan dheecaanku ka socda, dheecaan baa ka socda. Qof wax loo dirta maaha. Waa waxa aad arkayso saqiifkee liita ee noocu u hadlayo qof caqli la'aan u hadlin, ummadda aan la horgelin. Marka Xasan muraayadda aad ka dooranaysaa waa ninka Soomaali uu yidhi waabaan midaynayaa, Fiqi u dooray. Fiqina waxaanu midayn karin gurigu joogaan u malaynaya inuu reer leeyihin kalun baynaan garanayn de qofka noocan mala naagna ma lahayn. Marka inaanu wuxuu wax caadiyo laba qof midayn kara aanay ahayn aasaad ku garanaysa. Marka waddo quroo Xamara iyo magaalo quroo Laascaanood la yidhahay soo boqdeen ay yidhaahdeen maamul baanu u ictiraafnay. Maamul goboleed xagguu joogaa? Maamul goboleedku waa Laascaanoodoo keliya, waa magaalo. Ilaa caalamku ka warhaya, distoor bay leeyihiin. Xataa hadday distoorkooda federaalka sheegtaan.
Kii bedelabana jabadu ku istaayey.
Adigu waxaas beddelkii koodii u horreeyey markaynu eegno isku raacsanaaye degmada Laascaanood. Adigu dee degmada Laascaanood magaalo waa, xaggaana waa waddo, xaggana magaalo yi. Muxuu ka dayayaa tan? Tan wuxuu ka dayayaa ninkii meeluu buu tegey buu ka dayayaa. Puntland ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo. Waa waddadaa qura iyo guriguu galo iyo magaaladaa uu soo boqday iyo Fiqigaa daba socda. Waa afartaa shay wey: waddo qura, magaalo qura, Fiqi iyo isaga. Afartaa wey. Meel alla meel kaloy joogaan ma jirto. Taa waxaan leeyahay iyaga ninkaa Xamar ka yimi caqligiisoo dhan intaasan isaga ayaynu kaga tegaynaa. Somalilandna wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waxaan ku soo koobayaa shacabka gobta ah ee reer Puntland iyo madaxweynahoodaba oo u hambalyeene, nabadgelyadoodana ha ilaashadaan. Caqlina idinkama sarreeyo. Waa dad siyaasiyiina, waa dadkii hoggaanka lahaa, waa dad haybad leh, waa dad ay reer Somaliland isku xidhan yihiin. Aad iyo aad baan anigu u hambalyaynayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.